Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saacadaha soo socda tegi doona Dhuusamareeb. Haddaba waa sidee jawiga magaaladaasi? Xog dheeraad ah oo ku saabsan qaabkii madaxweyne Farmaajo lagu qanciyey inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb, xilli madaxda maamul goboleedyada ay hore u diideen gogashii uu madaxweynuhu dhigay magaalada Muqdisho. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Shiinaha oo soo bandhigay kheyraadka ka buuxa Soomaaliya iyo sida ay dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaysan layihiin. Puntland oo fariin adag u dirtay dowladda Soomaaliya ee khilaafka dhanka waxbarashada oo sii xoogeystay. Maxaad kala socotaa sababta loo iibinaya xarunta baarlamanka Puntland? Iyo war ku saabsan sababtii uu u baaqday kulankii beesha Mudulood ee magaalada Muqdisho ka dhici lahaa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Waa 14-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020-ka. Barnaamijka wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka annagoo ka fogaanayna wax kasta oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aan ku bilowno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa naga soo gaaraya war deg deg ah oo iminka soo dhacay. Diyaarad kuwa xamuulka qaada ah ayaa goordhow waxay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradan ayaa ka duushay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Uura madow ayaa la arkayaa iyada oo lasoo sheegayo in diyaaradda uu dab xoogle ka kacay. Lama oga weli khasaaraha ka dhashay ee dhacdadan, waxaana sidoo kale dadka deegaanku ay ku mashquulsan yihiin daminta diyaaraddaasi. Wixii warar ay kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe ee soo socda. Dhinaca iyo Shiinahana aan fiirino. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in Soomaaliya ay tahay mid ka mid a dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan adduunka. Safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya ayaa sheegay in inkastoo ay colaado la degeen, haddana Soomaaliya ay tahay dal uu kheyraad badan ka buuxo, sidoo kalena hogaamin doona adduunka mustaqbalka dhow. Mid ka mid ah saaxiibadeyda Soomaaliya ayaa siiyey liiska tirakoobyo caalami ah. Soomaaliya ma ahan dal kheyraad ahaan liita ee waa wadan leh kheyraad baaxad leh. Waxaana rajaynayaa in saaxiibada Soomaaliyeed ay wax badan ka fikiri doonaan horumarinta qarankooda iyaga oo aanan siyaasad ku lifaaqnayn, ayuu yidhi Qin Jian, safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya. Safiirka ayaa soo bandhigay heerka ay gaarsiisan tahay kheyraadka lagu tabayo Soomaaliya laakiin aan laga faa'iidaysan. Soomaaliya waxa ay leedahay dahab gaaraya ku dhowaad 19 bilyan, saliid ka badan 5 trilyan oo barmiil, gaaska dabiiciga ah oo ka badan 2 trilyan, xoolaha nool oo ka badan 2 trilyan, kalluumaysiga ganacsiga oo ka badan 1 trilyan, macdanta biraha qaaliga ah ee uraniumta iyo wixii la mid ah oo iyaguna markaasi aada u fara badan, ayuu boggiisa Twitterka soo dhigay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya. Sidoo kale safiirka ayaa sheegay in shirkado shisheeye oo kasoo kala jeeda Ingiriiska iyo Norway ay soo ogaadeen kheyraadka gaaska ee saliidda ah ee Soomaaliya dhex eegaaga, haatanna ay diyaar u yihiin in ay soo saaraan. Waxuu sidoo kale tusaale usoo qaatay warbixintii Qaramada Midoobay ay xil hore soo saartay ee ah in Soomaaliya ay ka buuxaan dahab, qalin, liinta dhagaxa ah iyo sidoo kale dheeman iyo macdanta sida dhifka ah loo helo. Waxa uu sheegay in warbixinta hay-adda tamarta atomigada adduunka ee 2016-kii ay caddaynayso in Soomaaliya tahay wakaalada tamarta nukleerka. Safiirka oo u muuqda in uu ka jawaabayo dadka dhaleecaynaya Soomaaliya kuna tilmaamaya dal liita ayaa sheegay in Soomaaliya tahay dal qani ah. Soomaaliya waa dal hodan ah, ayuu yidhi Ambasador Jian oo sii waday hadalkiisa, sababtana ku keenay in weli Soomaaliya ay isfahmi la'dahay. Maxaysan ugu noolaan karin nolol farxad leh iyo nabad leh, ayuu hadalkiisa kusii diray ambasadoorku. Waxa ugu dambeyn Soomaalida u rajeeyey in ay ka fekeraan arrimaha wanaagsan ee ay isku duubnaadaan. Soomaaliya iyo China waxaa ka dhexeeya xiriir dheer. Dhowaan madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Shiinaha Qin Jian ayaa kulan ka yeeshay xiriirka dhex maray Somaliland iyo Taiwan oo sharci ahaan ka kala tirsan Soomaaliya iyo Shiinaha, laakiin si iskooda dowladnimo ugu dhawaaqay. Labadan dal ayaa sheegay in dal walba uu ixtiraam u hayo midnimada kan kale. Si kastaba, hadalka safiirka ayaa cashir weyn u dhigaya siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo intii ay dalka markaasi xasilooni u horseedi lahaayeen ka doorbida in xalka ay markaasi ka raadiyaan in ay dhibaato ka shaqeeyaan. Soomaaliya ayaa sidoo kale wajahaysa caqabada culus oo uga imaaneysa dalalka Carabta, kuwaas.
Oo markaasi ogsoon in haddii kheyraadka Soomaaliya bannaanka lasoo dhigo ay dhaqaal ahaan dhulka gelayaan. Naga soo gaaraya magaaladaas ayaa sheegaya in ammaanka si weyn loo adkeeyey xilli la sugayo magaalada in saacadaha soo socda uu tago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ciidamo isugu jira booliska gaarka ah ee Xaramcad iyo militariga ayaa ku biiray ciidamada sugaya ammaanka kadib markii ay shalay gelinkii dambe gaareen. Madaxweynaha maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo xalay ka hadlayey munaasabad lagu soo xirayey wejigii koowaad ee shirkii madaxda maamul goboleedyada, ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aqbashay in shirka ay la wareegto. Waxaa noo furmi doona wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb oo ay kasoo qeybgeli doonaan, sida aan rajeynayno, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya maalmaha soo socda, insha Allah. Shirkaasna waxaan rajo ka qabnaa in uu ku qabsoomo kuna dhammaado sidii shirkii koowaad, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Wararka ayaa waxay sheegayaan in wadahadalada socday 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay dhaliyeen in madaxweyne Farmaajo aqbalo inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb wejigiisa labaad, iyadoo uu markaasi uu ka horeyn doono wafdiga hogaaminayo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre oo usii gogol xaari doono. Aan fiirino warar ku saabsan sababtii uu u baaqday kulankii beelaha Mudulood ee la filayay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu maanta ka dhaco. Shirkan ayaa waxaa hore u iclaamiyey odayaasha dhaqanka ama duubabka dhaqanka ee beelaha Mudulood oo ka mid a beelaha degan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana la sheegaya in shirkaas uu qabsan waayey. Sida baraha bulshada lagu baahiyey cod uu soo duubay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid a culimmada beelahaas ku abtirsada ayaa waxa uu ku sheegayaa sababaha uu shirkaas u baaqday. Wararku waxay sheegayaan in ay iskhilaafeen dadkii markaasi shirkaas hogaaminayay abaabulkiisa, oo la sheegay in ay isku fahmi waayeen ajendayaasha iyo waxyaabaha looga hadlayo. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lug leedahay shirkaas, oo la sheegayo in dowladdu ay ka baqday shirkaas in waxyaabo qaranka iyo dowladnimada dhibaato u ah looga hadlo, sidaasna shirka lagu baajiyey. Warar kale ayaa sheegaya in qabanqaabayaasha shirka oo ay ku jireen xubno badan oo mucaarad ah ay ka cabsadeen in dad badan oo dowladda taageersan ay shirka kasoo qayb galaan, taas oo markaasi ay uga baqeen in ajendayaashii shirka ay ka lahaayeen ay dhinac kale markaasi u weeciyaan. Arrinta qabaa'ilka iyo shirarka qabaa'ilka ayaa waayadan dambe soo xoogeysanayey, inkastoo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo ay aada uga shaqeysay waxyaabo badan oo xagga horumarka dowladnimada la xiriira. Wixii kusoo koray shirkan waxaan idinkula socodsiin doonaa, daawadayaal, barnaamijkeenna iyo wararkeena dambe. Kana Puntland, maamul goboleedka Puntland ayaa si adag waxa uu cambaareeyey hadalkii kasoo yeeray wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Cabdulaahi Goodax Barre. Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka tacliinta Puntland oo la hadlay idaacadda Shabeelle oo ka mid ah idaacadaha Muqdisho ee ku yaala, ayaa sheegay in dhawaqa wasiir Goodax Barre uu baalmarsan yahay is-afgaradyadii laga gaaray khilaafkii sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii. Sida laga soo xigtay Puntland, hadalka kasoo yeeray wasiir Goodax Barre waxa uu waxyeelo u geysanayaa mustaqbalka siyaasadeed ee uu Goodax uu leeyahay. Wasiirka Puntland ayaa hadalkiisa raaciyey in arday kasta oo markaasi gala imtixaanka la yaqaano xaqna uu leeyahay inuu helo shahaado. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullahi Goodax Barre oo u waramayay VOA da ayaa sheegay in ardayda Puntland aysan sanadkan heli doonin shahaadada ay xaqa u leeyihiin ee federaalka uu bixiyo, maadaama imtixaanka federaalka aysan gelin. Khilaafka dowladda iyo Puntland ee arrimaha waxbarashada ayaa u muuqda mid aanan dhammaan, kadib markii sanadkii hore 2019-kii ay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay shaaciyeen in xal laga gaaray khilaafka imtixaanka, islamarkaana madaxda wadanka ay fareen in shahaadada la bixiyo. Isla wararka Puntland, xaruntii baarlamaanka Puntland ayaa la iibinaya. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa intooda badan waxa ay ogolaadeen in la iibiyo dhismaha xarunta ay hadda ku shirayaan oo ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa xildhibaanada usoo gudbiyey qorshaha lagu iibinayo xaruntan oo ay sheegeen in aysan ku aalin markaasi goob istaraatiiji ah, sidoo kalena aan la isku haleyn karin ammaankeeda, maadaama goobo ganacsi Ay ku dhow yihiin. Xildhibaanada ayaa ogolaaday in xarunta ay ku shiraan la xaraasho lana helo dhismo kale oo ku yaala goobo muhiim ah, waxaana jira tiro xildhibaanaha oo aada u yar oo kasoo horjeesta qorshaha lagu iibinayo xarunta baarlamaanka Puntland. Weli guddoonka baarlamaanka Puntland ma shaacin xilliga la iibinayo xaruntan iyo weliba qaabka suuqa loo geynayo. Waxaa sidoo kale aan la ogeyn halka ay kusii shirayaan xildhibaanada Puntland inta ay ka helayaan xarun kale oo rasmi ah. Maamulka Puntland ayaa horey ganacsato uga iibiyey xarumo dowladeed, gaar ahaan xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha oo laga iibiyey shirkadda Dahabshiil oo ka dhisatay mid ka mid a dhismooyinka ugu qurxoon Garowe.